Maba laga rabo lacag oo Soomaali baa bixinaysa. Gabadhan DNA ha laga qaado. Haddaydan dhalin, bartaas idinka maraysaa. Hadda kiiskan anagu galayna waaba kaaba.
Iminka annagu waxaanu ku jirnaa waa kiiska DNA-ga.
Inay ku dhaleen iyo in kale aynu galaynaa. Ta lacagta soo maaha, ummadda annagaa bixinayna, farahaba ka qaadba. Cidna ha sii caayin, cidna ha ka ballaadhin, cidna caayin ma ku rabaan ugu inaad caaydo familiga, waxbaa caayin waa dadka xun ee gunta ah. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan in DNA guna ha ku maraan.
Okay, DNA imise jeer baan kugu idhi hooyo eedhe, maxaa sheeg runtii sheeg haddaanad xitaa i dhalin, ma fahantay? Laakiin maanta DNA baan hooyo kaaga fadhiya. Sidani hooyo, sidani maaha dhalmo, sidani gumaanad dhalin, ma fahanta? DNA baan kaa rabaa, waan kaa codsanay inaad DNA ii qaadid maanta ama maanta ama family ama hooyo iyo aabiyo walaal baan yeelan doonaa ama keligay baan noqon doonaa, weligayba keligay baan ahaay.
Laakiin waxaan rabaa Kaltuunay, yaa kula soo hadlay? Kaltuunay. Waa rune, laakiin Kaltuunay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Si saxana iiga jawaab.
Hee, walaa.
Anigu beentana waa nacbay, kelmad beenana ha igu darin. Inan kastoona kugu arkin ilaa hadda anigu been.
Beenta Ilaahay baaba caayay, Ilaahay baa caayay.
Waa run, ilaa hadda anigu been kuguma arag. Yaa ku soo wacay? Goormay ku soo waceen hooyadaa iyo reerkiinu? Yaa imse qof baanay ahaayeen shalay marka lagu soo wacayay?
Wallaahi dhammaantood bay ahaayeen, dhammaan.
Jireen markaa?
Ya gurigii bay dee joogeen, weliba inamadu meelo kala duduwan bay dadku kala
WhatsApp group bay kuu soo qabsadeen mise hal telefoon bay kaala hadlayeen?
Hal guluubo oo waxay igala soo Sakariye kala dhaha iga soo garaaceen.
Markaa yaa kula hadlay kow? Yaa kula hadlay?
Koo waxay ila hadlay Sakariye.
Muxuu ku yidhi Sakariye?
Sakariye wuxuu yidhi, "Naaya, ay dhegeyso."
Horta salaamu calaykum mamaan lagu odhan?
Salaamu calaykum cidna ima odhan.
Haye.
Salaanta islaam, salaantu waxay ka dhaxaysaa dadka muslimka oo dhan. Salaamu calaykum lama dhan. Wuxuu yidhi, "Naayaa, may maqlaysaa?" buu dhahaa.
Haye.
Annagu waxaan ku caawinayna male, waxaan iskaa garab istaagayna malaha. Dadkii aad u tagtay iyo social mediaha ku caawina garab ha ku siiyaan, ma fahantay?
Haye, yaa kale loo dhiibay telefonka marka?
Kabacdina aabbahay dee.
Aabbahana muxuu ku yidhi?
Aabbahay wuxuu yidhi, "Saasaad igaga dhimat." Waad iga dhimatay buu dhahay.
Maxaad adigu tiri? Maanad la hadlin oday aabba maxaa dhacay oonad la hadlin mise waad aamusnayd?
Maya ede, horta anigu waxaanahay qof, maxaan sheegay, waalidkeeda dhegaysato, kama dhex galo.
Maasha Allah.
Moogta?
Wallahi horta qof wanaagsan baa tahay.
Kama dhex galo ilaa ayay markay dhammaystaan unbaan anigu hadlaa. Wuxuu yidhi, inantaydii
Okay, markay dhammaystaan ii sheeg waxa qof waliba wuxuu ku yidhi ii sheeg iyo markii adiga hadalka lagu dhiibay.
Okay, wuxuu yidhi, "Inantaydii ma tihid, waad iga dhimatay, social media tagtay. Naa 100 jeer miyaanan kugula talin oo aanan kuu sheegin? Adduunka Ilaahay wax kasta oo kugu dhacaa dhexda xidho oo walaalkaa iyo hooyadaa iyo aab iyo aniga hayla soo socodsiin xitaa miyaanan ku odhan? Maxaad u tagtan ayaa TikTok? Naa miyaanan aabbahay 2 sano iwaaninayuu ilahaa, dhibkaaga cidna ha u sheegin, cidna ha u sheegin, dhexda xidho, hore u soco, waad awoodi kartaa." Laakiin anigu waxaan awoodi karaya waan sameeyey, laakiin waxaan waa wax iga tan badan, ma fahantay? Mideeda kale waa wax noloshayda ku xidhan iyo ilmahayga, ma fahantay? Mana talada aabbahay ma qaadan karo, waayo aabbaha iyo faamilkaygu iyo
Ku leeyahay dhexda xidho, aniga xitaa waxay soo sheegin.
Haa, aabbahay aniga afkiisaasu igaga yidhi, "Aniga xitaa dhibka ku haysta ha ii soo sheegin," buu dhahay.
Subxaan Allah.
"Dhibkaaga qarso, dhexda xidho, hore u soco, waad awoodi kartaa." Because of aabbahay waxaan ku idhi, "Aabbo, haddaanan adiga dhibkayga, dhibka i haysta haddaanan adiga kuu soo sheegin, hooyada soo sheegin, walaalada sheegin, yaan u sheegi karaa? Yaan kale u sheegi karaa?" baan ku idhi, "Aabbo, dhibkayga." Dee wuxuu idhi, "Dhibkaaga adigu ka bax." Ciyaalka wuxuu dhahay, mataqaanaa bay ciyaalka yar walaaladaa kaa wada yaryariba dhammaantood bay waxaan yagaa shaqaystay, lacagtan yagaa iskale. Waa kan aniga xitaa uma tegi karo, lacag kaagama soo ur karo, waalid ahaan uguma tegi karo, xitaa ma dhihi karo, maxaan sheegay, qasab ku bixiyo, cidna ma dhihi karo kulahaa. Waayo dadkan iyagu lixday kacan, shantay kacan kulahaa abahay walaaladay oo dhididkooda iyagaa soo shaqaysta lacagtan oo iyagaa iskale, ma fahanta? Anigana wuxuu yidhi, taan aniga haysta, lacagtaan haystana isagoo imika wuu
Aabba adiguba waxay tan maxaad odhan weyday markaa?
Waan ku idhi, aabbay tarde, ma fahanta? Aabba adigaba waa kane, ila koontadaadu way buuxda. Aabba waa kano, aniga waa kan ninka ina walaalkaygii kula degan Cabdirasaaq jire. Aabbahay lacagtu saasay isku dul saarsaaranta buu dhahay, bankigu ku shubto, ma fahanta? Gurna ma dhigto. Adigu i caawi. Wuxuu idhi, aniga lacag kuma siin karo, waxaanan kuu siin karin anigaba cidiima caawiso buu yidhi, anigaba cidiima caawiso, tan waan isku ilaalinayaa buu dhahay, ma fahanta? Oo aabba lacagtan, aabba waxaan ku ihi, markaan fiicnaado anaa aabba lacagta aan shaqeeyo ku siinayaan ku idhi, anaa aabba gacanta kugu haynayaan ku idhi.
Aabbo.
Ee aabba maanta bali badbaadi, kuma badbaadinayo. Xaafadaydu way haysataa, aabbahay waa haystaa, walaasho waa haystaa. Anigu haddaan lacag haysano, heerkaygu faqiirin yihiin oonaan lacag haysano, lacag ku ogeyn, ma anigaa TikTok soo fadhiisan lahaa la odhan lacag layga qaado? War way wada haystaan, waanay awoodi karaan.
May.
10,000 mid ka badan bay iga bixin karaan, 20,000 bay iga bixin karaan, laakiin ma bixinayaan dee.
Ma fahantay? Aabbahay wuxuu yidhi, aabbahay horta hadal badan muu ii gelin. Wuxuu yidhi shalay waan kula taliyey, waxaan ku laba talaan ku
Waariga waa yaro dhamaysataa markaasaan ku dhiibay ha.
Wuxuu laba talaan shalay talo ku siiyey. Talada aan ku siiyey ugu horreysay waxay ahayd inaad ilmahan intaad qaadid ninkii dhalay aad u geysid. Ma fahanta? Oo adigana aad dhakhtar Jarmalka ka geshid.
Kaltuune. Kaltuune, horta taleefonka waxay kugu yidhaahdeen markay isku kaa dhidhiben taa ii dhammee, waxaad adigu ugu jawaabtay ii dhammee, kadib su-aalaan raba inaan ku weydiiyo.
Okay, waxaan ku idhi Sakari markuu saa igu yidhi, aaban wuxuu yidhi ina maxaa sheegay, maanta waad iga dhimatay maadaama social media tagtay, lacagna laguma siin.
Yool soo qabta dee.
Lacagna kuma soo lacagaan ku siina ma jirto yidhi. Haddaan lacag ku siina shalay baan ku siin lahayn buu yidhi. Haddaan lacag ku siina shalay ta adiga shakhsiyaddaadaan lacag ku siin lahayn buu dhahay, laakiin lacag kuma siinin dhahay. Dadkii aad shalay dadka social media tagtay iyo dadkii Soomaalida aad u dacwoonaysay in uu yidhi in dadkaa u tago, maxaan sheegaa, lacagka ku siiyaan, wax lacaga ku siina male, wax ku caawinayna male, dhammaantoodna way ka daba jiibinayeen kuwa kaloo dhan. Ma fahantay? Lacag kuma siinayno ee magacyadayada noo waxay dhaheen magacyadayada noo dhig, nadaa halkaa nagu ammaan geli, maca social media ha sii gelin bay dhaheen. Soo ma ogid? Ma fahanta? Marka aniga maxaa sheegaaye, ilama hadlin because way i cadhayseen, inta kale ilama hadlin, laakiin even the leefkii ku jireen.
Maxaad markaa ugu jawaabtay? Maxaad ugu jawaabtay markaa?
Dee anigu waxaan ugu jawaab, waxaan ku uri, mataqaanaa, waxaan ku uri aabba iyo hooyo iyo walaaladayow, imika weyninkaa waxaan ku dhahan soo hor fadhino ee maxaan sheegay aan wada hadlayne. Dee waxaan ku uri aniga shalay imisii 10 sanaan lahaa ware caawiya, iskay garab istaaga biliis, xitaa caawimada ka soko iska daayo, bal hal mar ila weyninkii markaan dhahay caawiyo dhibaata haysta, waxay leeyihin been baad sheegaysaa, lacagaad cuntid baa rabtaa, lacaga aad iska qaatid baa rabtaa, dayn laguguma le, waa kadaabad baa tahay. Waxaan ku uri xitaa haddaydaan i aaminayn baan ku uri oonan aniga i aaminaynin, bal hal mar intaa ii kaalidaan qof ka mida, bal noloshayda hee soo eega. Shalay ninkaa diiday, anu waxaan ku iri lacag iyo waxaan ka tagtana noloshayda eega, waxaan ma been baa ma run baa, xaaladayda iga soo war doona. Dee waa diideen baan ku iri shalay tan anoo social media anoon Waxaan ku iri shalay Shalay anoo social media anoonini geynin ayaan intaasoo sano, 5 sano ini baryayo, ini lahay caawiyay, garab istaagay, dee wax way qaban weydeen baan ku iri.
Muudku ma qabanayo, ka waran? Waa internet la'aan.
Maantana maxaa sheegay, social media waxaan u tagay waxa weeye, dee maxaa sheegayey, naftaydi naftii ilmaha ku xidhan.
Saafi, anaa ku tuuray, muudka kuma qabanayo.
Haddaan odhanin Soomaaliyay, dee aniga jeel baan gelaya, ilmahaygana waa layga qaadanaya, iyagoo ilmahayga laga yaabo in Ilaahay subxaana watacaala Soomaalida ii sakhro.
Idhagayso sana anagoo dhan u fahano oonan reerkan u waayin wax marmarsiyaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninkii dara tole noo imanayay lahaa in adeerkabana anigaa wax walba dhamaynaya, anigaa samaynayo, reerkani way awoodaanay, aniga ha laygu daayo, 300 oo eerana bixiyey. Dee ninkaas isagu dee waxaan u malinaya intii dadaalkiisa uu sameeyey, laakiin waxaa laga yaabaa isagii maadaama reerku halkan ka hirdayna kari waa laga soo gacan taagtay, laakiin isaga laftigiisa waxayd inuu noo yimaado.
Manada maqlaysaa?
Oo muxuu idinku soo war celin waayey? Shalay
Kaltuun, Kaltuun yars walaal.
Inuu noo inagu soo warceliyo isu kaltuunay ha ku soo.
Kaltuun yars, Kaltuun yars walaal. Manalay, inankii Cabdi Fatal lacagta maalintii wuu diray, laakiin systemka Jarmalka waxaa jirta system kale oo haddii aanad lacagta online markaa degdeg ku anu rasiidku isoo diray, waanu diray, lacagta inay ku qoran tahay, laakiin qofku isagaan ka noqon kara lacagta ka noqon karaya. Lacagtii Yars dee walaal.
Waar lacagna noomuu soo diray. 300
Kaltuun.
Haaye.
Kadaab Ilaahay ka go'ay.
Waa runa sug, waa runa sug, waa runa sug.
Ilaa iminkana ma haynaan ku lacagta Jarmalka joogtaa maxay tahay inantii 50 euro loo soo diray way heshay.
Waaye walaal, dee walaal ma tahay
Waar waa kadaab baan kuri, been buu sheegay.
Wallahi waa runteed.
Waaye, waaye walaal.
Soomaaliya ogaada, waa kadaab.
Waaye.
Haye, sug, sug, hala sheegay.
Waaye walaal.
Allah idinku taale waxay waxan naa waxan kabi xaarkad waa la
Haye. Waa runteed, wallahi billahi. Ku soco sugi, aamus Kaltuunay, laguma maqlaye, laguma maqlaye, aamus Kaltuunay, laguma maqlaye, laguma maqlaye, aamus.
Cabdi Fadal. Cabdi Fadal.
Haye.
Mana Kaltuuna muud baad saarantay, in yar yara sug ah isagoo
Haye, Hargeysa boyo, muxuu maxaa tiri?
Muud baad ku jirtaa Kaltuunay war waxay
Lacagta uu ii soo diray rasiidka inantii aan habeerka soo haynayna waan u diray, waan u diray rasiidka, way haysatay, laakiin lacagta koontadeed may soo gaadhin Isniinta.
Raalli ahow.
Aniga lacagtan waxaa ku qoran date-ka inay 24-ka bisha ay soo gelayso koontadaas, manay soo gelin. Qof mid uu samayn karaa, wuxuu tegi karaa qaybtiisa online-ka, wuxuu la hadli karaa kuwa maxay tale fadhiya la yidhaahdo, kuwa fadhiya maxay tale 24 hours, kuwa fadhiya ka shaqeeya maxay tale meesha ha doona lacagtaas iga khantay ii kasal gareeya ninkii. Anyway, Lacagtii muhiim.
Okay, su'aal. May maqashaa Hargeysa boyo? Intaa waan fahmnay. Ninkan weli inankii bal inuu soo diray oo xagga dowladda tahay waxaa ma ogeen, hubsanne lambarkiisa oo haysaa madina wacdi.
Cabdi Fadal.
Nabal naga sug, lambarkiisa wac inoogu yeedha haa, because waxaa dhici karta da inay weli xaggaa tahay isagoo wixii soo diray. Aynu horta isagana yaro hubsanno inoonan waac isagii. Alla, Kaltuun way hadlaysaa. Kaltuunay, muudka ka soo bax, ka soo bax muudka, haddaynu hadli karnaa. Kaltuunay, muudka ka soo bax, laguma maqlo. Kaltuunay, laguma maqlo.
May maqashaan?
Aniga u dire.
Haddaan ku maqlaa.
Waar Heedaha inanti, waar dhegeys midaan sheegay.
Hadal.
Inankii wuxuu yidhi maalintii baan dira kow dhe lacagta oo maxaa sheegay konta onlineka lagu diro markiiba waa la helaa, ta kalena 3 cisho bay qaadataa ama 2 cisho, ma fahantay? Ilaa imikadaa lacagti lama hayo. Inantii diqidiqad bay u eegaysaa, lacag kale meel kale looga soo diray waa heshay.
Waa runteed wallaahi.
Waa kadaa baa ku lacag muu soo diray. Mideeda kale xaafadayadiiba lamuu hadlinin. Nin aan mas-uuliyad aanu qaadi karayn, mas-uuliyad aan waxba ka qaban karin buu qaadaa.
Qaadi karin buu dhakada iska saaray.
Maalintii waa kaalka ka baqbaq lahaa heerka, waa kan, waa kan, war ha soo gal baan kuriyata adigana kadaab yo Ilaahay ka qor.
Wallah waa
Midda kale wuxuu igu yidhi, mataqaana miyaa ogtiin horta, miyaa ogtiin wuxuu dhahay? Wuxuu igu dhahay xalay ilaa iyo maalintii wuu ila hadlay, bliis dhegeynaysiya, ilaa iyo maalintii wuu ila hadlaayey markuu xaafadii iyo waxaan ku waxba uu ka keeni waayo lama anigu waxaan aaminsanay inuunu la hadlin. Isaga wuxuu igu yidhi xaafadii lama hadlin. Wuxuu igu yidhi sheeko kale uu igu soo rogay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi lacag anaa kulahaa, anaa ku imanaya oo markaan ku imaado lawyer baan kuu qabanayaa. Maxaa markaan lawyer kuu qabto lacagta waa lagaa yaryaraynayaa. Waa kan nin halkan oo waar waxaa ila yimidee.
Inaa lilah.
Inankii ninkaa u dirtaan heerkii wuxuu yidhi maxaa sheegay lacagtiiba anaa maxaa lawyer baan u yeedhanayo lacagta waan yaryaranana.
Arrinta laga soo saaray buu adigii kuula yimid.
Wuxuu yidhi social media kuguma arki karo dhahay, kuguma arki karo, sheekada waan dhamaanaynaa ya halo.
In laga soo daalay oo turjumaanadii waaweynaa galeen oo arrinta laga soo daalo ayuu rabaa inuu dib kugu celiyo.
Hee. Ayuu dib maba dhacaysa, see dib laygu celinaya aniga? Ma dowladdan ka weyna? Aniga saddex jeer baa maxkamadda tagay.
Dowladda kama weynid wallahi.
Waraaqda soo xidhitaanka kuma soo dir manaale.
Haa, wadii soo dirtay wallahi waan hayaa.
Waxa
Dhegeyso.
Ya Allah.
Kaltuunay.
Hee qaaliye.
Horta Kaltuunay, Soomaalidani wallahi sidaad u aragtay baan u arkay. Bini'aadamkani waxay iska dhakada iska saaraan, ma aragtay, waxaanay qaadi karin iyo mas-uuliyadda aanay qaadi karin iyo magac baasoo aabihii wasay bay horta dhakada saartaan, hadhowna kama soo baxaan, way ku fashilmaan.
Waxaanay Kama soo baxo, way ku fashilmaan.
Arrintan aad adigu halka maanta waxaan si rabaa inaan dadka u sheego arrinta gabadhan halkan la timid nayaa Fadxi iyo Axmed waad garanaysaan. Jarmal cid ka laba qof oo bila'aadana oo laba qof oo aad u fiican oo diin hadday tahay, bila'aadnimo hadday tahay, caawin hadday, nayaa Fadxi waad wada taqaanaan iyo odaygeeda Axmed, ninanka inantaa isqabaa. Jarmal qofka yacni waxay u caawiyaan Ilaahay dartii bay qofka u caawiyaan, weliba kama hadhaan wallaahi mar ilaa ay ka caal waayaan. Halkay Axmed iyo Fadxi galeen ay inantan meel walba u raaceen ayaa maanta mid malaala yacni on ba'na qori karin, sa'na qori karin, intuu halkan yimaado odhanaya "Walaal waan ku caawinayaa, dib baan meel kale lagaa yaryaraya." No way. Arrintan Fadxi iyo Axmed baa kasoo daalay. Axmed wuxuu ku dhashay isagoo 2 jir sana one sanad miyuu ku dhashay mise isagoo yar oo 2 jira la keenay Axmed Jarmal, reer Jarmal ka keenay, wuuna yaqaanaa, waanu waa la soo waayey, meel walbana u raaceen, way soo waayeen. Marka qof dadkan maala yacniga ah ee iska soo galay horta gabadha miskiinta ha lugoynina.
War aniga waxay rabeen inay
Arrintan idin sheegayaa.
Horta Manaalay.
lugooyaan.
Midka isagu waan kuu soo dhibaya Deeqsi, su-aal keliya taa raba inaan weydiiyo.
Ninkan wuxuu rabay inuu leefka iga xidho.
Adaaban kaaga baxan madaxay xanuun iska tegay, adaan waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo, waayo maalintii dhaweytoole ninku wuxuu ka dhawaajiyey, waxay igu yidhaahdeen reerkoodu horaanu lacago badan u siinay, horey gabadhaasi dhibaatooyin fara badan u gashay.
Ay, soco.
Adigu horta inaad been sheegayna waan ka ogahay Kaltuunay, inaad waxba qarinna waan ka ogahay ood reganimadeedii leedahay. Kaltuunay, waxaad ii sheegtaa, hore lacaga lagaa bixiyey, reerkiinu kaa bixiyey, ma jiraan?
War waxaan ku maya, ma jiraan baan kuri. Maalin intaan hooyaday la hadlay waxaan ku uri, mataqaanaa, hooyo 100 eeraan u baahanay, hooyo 100 eera ii soo dir. Intay sidaa u eegtay WhatsAppka ay u furtay baa igu tidhi lacagba waxaan ku bixiyey wixii muxuu ahaa, fartuunooyin baan ku bixiyey. Sweden waxaasaa la dhahaa, fartuunooyin baan ku bixiyey, waxaan ku Waxay tiri oo shil ma hayay tiri, Ilaahay wejiga Ilaahay wakaan Fartuunaan ku bixiyey bay tiri, fartuuno oo caruurtii baa moobila.
Fartuunooyinka waa fartuunooyin. Ilaahay ku fartuunaysay.
Waxay tiri hadda ma ummadan baa caruura 20 jir kuu yaryahay, naagtana 40-ka jirta guriga u dhex fadhida, Farxiyaaf dheer ayay leedahay, waa beebi. Ka waran, maxaa beebiya? Mideeda kale 20 jirka, ninka 20 jirka oo labada shaqo ka shaqaysta heedhe bay leedahay waa carruur kulahaa. Caruurtii baa soo guratay moobilo antaqaagiyo faataqaago, weli wixii baan bixiyay. Markay waddanka timaadeen waxaan ku hooyoy dhegayso, dadkan aad leedahay waa beebi kulahayd, hooyaday xitaa heer bay gaadhay kulahayd heedhe. Maxaa sheegaayey, hablaha yarar baan dharka u dhaqaya. Hadda waa laba naagood waaweyn, waa naagta 40 jirka Farxiya, Farxiya Afdheerey saa u fadhi baan kuri guriga nayaa ka kac baan kuri Ilaah Farxiya Afdheer waa
May guursanin naa Farxiya Afdheer miyana guursan?
Farxiya Afdheer waa TV intay soo garacday guti nayaa dhegayso nayaa naa dhakhtarad baan ahay bay tiri, dhakhtarad dhakhtar xagga taa barta habrahay xafaadaha ka furtaaye. Waxay tiri nayaa dhakhtarad baan ahay bay tiri.